Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa dhacdo amakaag iyo murugo ku reebtay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Shabeellaha Hoose ku dhaqan, kadib markii oday 60 sano jir ah oo dhimirka ka xanuunsan lagu dilay qeybo ka mid ah miyiga Shabeellaha Hoose. Odaygan ayaa muuqaal laga duubay inta aanan la dilin ka hor. Xubno ka tirsan beelaha halkaasi dega ayaana waxa ay soo bandhigeen odaygan oo ay garaacayaan amaba lugaha ay ka garaacayaan, kadibna markii ay dhaawac weyn amaba dhaawac xooggan ka dhigaan ay dab ku shidayaan. Odayga ayaa ku cataabayay "War Islaam ma tihin miya?" iyo arrimo kale. Dhacdadan ayaana waxa ay noqotay mid murugo iyo amakaag ku reebtay bulshada Soomaaliyeed, siyaabo kala duwanna u qabsatay baraha bulshada looguna baahiyey. Laba beel oo halkaas isku haysay colaada beeleedyo ayaana ninkan loogu geystay dhibaatada halkaasi la eg. Beelaha Shabeellaha Hoose isku hayay waa beel ka mid ah beelaha Gaaljecel ee halkaasi dega iyo sidoo kale beel kuwa iyaguna Raxaweynta la yidhaahdo ee Shabeellaha Hoose qayb ka mid ah iyaguna dego. Waa waxaa la leeyahay dadkani qaarkood waxa ay xirnaayeen dariiska ciidanka, waxa ayna ku heeb yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waana beelaha Hubeer ayay kasoo jeedaan baa la leeyahay dadka dhacdada noocana ka fuliyey qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dhacdooyin aada u xanuun badan ayaa guud ahaanba gobolada ay ka kooban tahay Soomaaliya ka dhacayay, haddii ay tahay hooyo 80 sano jir ah oo inta gurigeeda loogu tagay lagu dilay, laguna sheegayo in dad kale oo la dilay loogu aarguday, iyo aabbahaasi 60 sano jirka ah ee isaguna siyaabaha xun amaba ka baxsan dhaqanka diinta Islaamka iyo sidoo kale arrimaha bini-aadanimada loogu gubay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya sida arxandarrada ah ee loo dilay ninkaasi odayga ahaa. Mid ka mid ah beelaha Hubeer, gaar ahaan xildhibaanada beelaha Hubeer ku matasha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, war ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in marnaba beesheeda aanay ku taageersaneen dhibaatadii waxaashnimada aheyd ee ka dhacday Shabeellaha Hoose. Waxay tiri: "Beesheedii ayaa tihiin, waan idiin matalaa, laakiin idinkuma taageersani dhibaatadii aada u geysateen odayga 60 sano jirka ahaa ee dhimirka ka xanuunsan ee aada u disheen falalka sida ka baxsan xuquuqul insaanka, diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalidu ay leedahay, ayay tiri xildhibaanadan oo si murugo leh ula hadlaysay mid ka mid ah warbaahinada madaxa bannaan ee gudaha dalka ka howlgala. Beelaha uu kasoo jeedo ninkan oo iyaguna qaarkood muuqaalo kookooban baraha bulshada ku baahiyey ayaa waxa ay yidhaahdeen: "Markii inagu aan kaga reynay qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose oo aan ka erinay, wax kaloo ay sameeyaan markii ay waayeen waxa ay dileen nin isagu dhimirka ka xanuunsan oo oday ah. Taasina micno saas ah uma samaynayso marka laga reebo in iyagu dembi iyo dunuub ay ka galeen Allah subxaanahu watacaala iyo sidoo kale ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo diinta suuban, waxna kama beddelayso beelaheenna," ayay baahinayeen dadkaasi iyaguna kasoo horjeeda beesha kale. Haddaba dhibaatooyinka ugu badan ee maamulka Koonfur Galbeed ka dhacayay ayaa la sheegayaa in Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadu qudheeda ay dab ku shidayso dhibaatooyinka ama marxaladaha noocan oo kale ah ee soo noqnoqday. Waxaana la baahiyey labada maamul, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay yihiin maamulada ugu daciifsan ee ugu xun marka laga hadlayo dagaalada aanooyinka qabiil ee halkaas kusoo laablaabtay, iyadoo labada mas-uul iyagu dhagaha ay ka fureysteen dhibaatooyinka shacabka deegaanku ay isugu geysanayaan halkaasi amaba goobaha Galmudug ka tirsan iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Maamulka Koonfur Galbeed markii sidaasi loo eedeeyey waxa uu qaaday tallaabo lama filaan ah. Guddoomiyaha qayb ka mid ah Shabeellaha Hoose oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Haddii aynu dhacdadaasi mar lagu baahiyey baraha bulshada, markii aan la kulannay tallaabooyin ayaynu qaadnay, ciidamadeenna howlgal ayay sameeyeen, afar ka mid ah dadkii dhibaatada geystay ayaynu gacanta ku haynaa, baaritaan ayaynu ku wadnaa.
Haddii arrintan ay soo baxdo, waxaan qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayuu u yidhi mid ka mid ah warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin murugo iyo argagax leh ayaa ka dhacay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka baxsanaa shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban iyo damiirkii Soomaalida, iyadoo la arkayay hooyo ku horfoolanaysa isbitaal ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaas oo lagu magacaabo Isbitaal Banaadir, iyadoo hooyadan tacdi halkaasi loogu geystay. Xubnihii shaqaalaha ahaa ee isbitaalka ka shaqeynayna ay sheegeen in laga saaro gudaha isbitaalka maadaama aanay wadanin qof iyada mas-uul ka noqda oo bixi kara dhaqaalihii kusoo baxa. Shabeellaha Hoose, 60 sano jir isaguna dhimirka ka xanuunsan ayaa lagu qaarijiyey maalintii shalay ahayd, iyadoo odaygan ay xubnahan ulaha ku hubeysnaa si arxandarro ah ay u garaaceen dhanka lugaha. Markii uu tabar dhigayna ay inta ay qoryo amaba ulo badan inay soo qaateen oodna ay odayga dul saareen, islamarkaana dab qabadsiiyeen, iyadoo sidaas si lamida Galmudug ay kaga dhaceen dil loo geystay hooyo 60 sano jir ah amaba 80 sano jir ah, taasi oo hoygeeda ku sugneyd xilligaasi, iyadoo dhacdooyinkan marka laga reebo afar qof oo lasoo qabtay aanay maamulada kale ee dhibaatooyinkan ay ka dhaceen aanay wax tallaabo ah qaadin, islamarkaana laga falcelinin dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay yidhaahdeen waxaan wadnaa dadaallo, waxaynu qaadi doonaa tallaabo, balse dhowr jeer oo ay sidan yidhaahdeen wax shaqo ah oo ay qabteen ma jirin oo tallaabo ma aysan qaadin. Welina waxaa sii socda colaadaha. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka socday Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, dad gaaraya ilaa iyo 12 qof oo iyagu xilligaasi ilaalinayay geel islamarkaana shubayay xoolo amaba geel iyagoo waraabinayay ay ku weerareen deegaan isaguna Wallaweyn hoostaga oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, iyagoo halkaasi 12kii xubnood dhammaantood ku wada toogtay. Inkastoo dhibaatooyinkan ay soo noqnoqdeen, maamulka Koonfur Galbeedna loo jeediyey eedahan, maamulku kama uusan jawaabin, wax tallaabo ah oo ay qaadeenna ma jirto ilaa iyo hadda. Dhacdooyinkan xanuunka badan leh ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka taagan iyaguna wuxuu ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan, subscribe-tana naga caawiya. Ku mahadsanidin muuqaalada halkan aan soo gelino.